Dhammaan dowladda Soomaaliyeed, ninkaas igu tilmaamay nimankaas argagixisadaa oo dagaalku igala dhexeeyo, cadowga ummadda Soomaaliyeeda, xog qaldan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed siiyey, waxaan u sheegaa inaan cadaalad helo oon cadaalad aan helo. Ninkaas iyo anigana danta uu leeyahay haddii dowladdan hoos joogna ayaa asiguba asigu nin waaye, aniguna nin baan ahay. Niman hay-adda nabad sugidda kamida ay ii imaadeen. Markay ii imaadeen, si afduuba oo si mas-uuliyada ku jirta aan ahayn ayay ii afduubeen. Dee ninku markii uu mas-uul yahay, waxaa laga rabaa inuu haddii uu fal dembiyeed uu faraha kula jiro in la qabto waajib waaye. Haddii uu baaris uu ku jiro oo waaran maxkamadeed loo watan, in la qabto waajib waaye. Labaduba iidoon dhicin ayaa si afduub ahaa nimankaas ii afduubeen. Waxaan ahay sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Aadan Yabaal. Waxyaalaha kamid ah oo la yaab kale waxaa ka mid ah in uu yidhaha ninkaas waa Al-Shabaab. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shir jaraa-id, shirkayga jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay cabasho. Cabashadaas waxaan ka ahay nin la yidhaah Muxudiin Xasan Jurus Muxudiin Saabey. Ninkaas ayaan cabashadaas ka ahay. Ma jeclayn inaan media imaad, laakiin waxaa igu qasbay ciil iyo waxyaalan aniga aanan ii qaadmin, anaanan filahayn inay igu dhacaan, iigana yimaadeen nin shaksiya oo dana qaasa leh. Waxyaalihii shirkaas jaraa'id igu qabto waxaa kamid a bishii lasoo dhaafay 16-keedii, anigoo maqaayad la yidhaha Bitfiyu iska jooga ayaa niman hay-adda nabad sugidda kamida ay ii imaadeen. Markay ii imaadeen, si afduuba oo si mas-uuliyada ku jirta aan ahayn ayay ii afduubeen. Haddii afduubeen, waxay ii geeyeen Godka Jir oo meel la yidhaah. Dee ninku markii uu mas-uul yahay, waxaa laga rabaa inuu haddii uu fal dembiyeed uu faraha kula jiro in la qabto waajib waaye. Haddii uu baaris uu ku jiro oo waaran maxkamadeed loo watan, in la qabto waajib waaye. Labaduba iidoon dhicin ayaa si afduub ahaa nimankaas ii afduubeen. Muddo 48 saac ayaan xabsigaas ku jiray. Haddii aan kasoo baxa xabsigaas, baaritaan dheer aan sameeyey, dhibkaas wuxuu iga imaaday xog qaldana siiya hay-adda nabad sugidda nin la yidhaha Muxudiin Xasan Juurus Muxudiin Saabey, oo dana qaasa oo shaksiya, dana qaasa oo shaksiya iskale. Danaha uu leeyahay kulley ma garahayo. Haddii anugu aan iskayn baro oon magacayga sheega, aniga magacayga Xasan Macalin Cabdulla Maxamed ayaa la yidhaah. Waxaan ahay sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Aadan Yabaal. Niman xogta qaldan oo nimankaasu ay siiyeen uu siiye ninkaasu, waxyaalaha kamid ah oo la yaab kale waxaa kamid ah in uu yidhaha ninkaasu Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa igala dhexeeya waa wax ummaduna ay gara karto, inta intaqaana ay gara karto. Al-Shabaab muddo 2009-kii ilaa maanta oo 2025-ka la joogo dagaal baa igala dhexeeyey. Waa u dhaawacmay, waa u dhibaatoobay, waa intaasna dagaala igala dhexeeyey. Dagaalka iigu dambeeyey oo Shabaab igala dhexeeyey waxaa kamid ah deegaanka Wargaadhi oo ay soo weerareen muddo hadda laga joogo muddo 8 bilood camala laga joogo, in aniga iyo saraakiil kaloo ila socotay ay naftaydu khatar ku gashay. Raggaas meeshaas ku dhintay oo macaawisleyda rag gaaraya 50 amba 45 rag gaara ayay ahaayeen. Raggaas waxaa kamid ahay aniga isaafkayga qaasa ah, wiilan abti u ahay oo walaashay dhashay, iyo wiil adeerkay dhalay, iyo wiil aayaday ay dhashay ayaa kamid ahay raggaas meeshaas naftooda ku waayey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah nin Shabaab intaasoo dhibaato ay kala dhexaysa in maanta ay lagu tilmaamo nimankii dagaalkaas uu kala dhexeeyey. Intaas iyadoo igu dhacday, waxaan meediyaha u hor imid ninkaas Muxudiin Xasan Juurus Muxudiin Saabey la yidhaha ayaan cabashadaas ka ahay. Waxaan u sheegaa aan cabashadaas u gudbiha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan hay-adaha amniga oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed uu kamid yahay, in aan weli aanan cadaalad helin. Iyadoo dhibkaas ugu dhacay welina aan cadaalad helin. Waxaan dareemi karaa waxa meediyahan horgeela waxyaalahaas inay kamid yihiin. Welina cadaalad ma aanan helin.
Waxaan rabaa marka dhammaan dowladda Soomaaliyeed ninkaas igu tilmaamay nimankaas argagixisada oo dagaalku igala dhexeeyo, cadowga ummadda Soomaaliyeeda, xog qaldan hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed siiyey, ay iqabatay, aan 48 saac aan ku jiray xabsi aan ku jiray, baaritaan la igu sameeyena, cid igala hadashay cadaaladdii aan raba aysan jirin. Waxaan u sheegaa inaan cadaalad helo oon cadaalad aan helo. Ninkaas iyo anigana danta uu leeyahay haddii dowladdan hoos joogna ayaa asiguba asigu nin waaye, aniguna nin baan ahay. Dowladda hadda wax xilo u haya ma ogi oo xilo u haya ma jirto, laakiin danaha uu leeyahay waa dana asiga u qaasa. Marka waxaan rabaa cadaaladdaas inaan helo. Taariikhdiisa markaan ninkaas ka sheekeeyo oon gudaha u gala, Muxudiin Xasan Jurto taariikhdiisa waa la yaqaan. Waa nin anya asiga dee dad waxaan nahay isku beela, beesha dhexdeedana wuxuu ka samey jiray waa la yaqaanaa. Dad badan uu dilay, dad badan uu mashimay, dad badan uu dad u diray. Maantana wuxuu maraa hay-adihi amniga inuu dhexdooda qofti uu necab yahay uu u adeegsado ee uu yidhaha qofkan hala soo qabto, waa noocaase, hala soo dilo, uu yidhaha heerkaasuu maraa. Horna saas uga shaqey jira, maantana saasuu mar u hayaa. Waxaan u baahnaa marka dowladda Soomaaliya, madaxweyne ugu sarreeyo, waxaan uga baahanahay cadaalad inaan helo. Muxudiin Xasan Jurus, Muxudiin Saabay, dhibka uu ii geysta inaan cadaalad ka helo, intaas ayaan uga baahana. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin alla kasta kuwa aan u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay soo deyntayda iyo ka qayb qaadashadiisa, ila kurbootay inaan cadaalad helo, aan banaanka imaad ka shaqaysay, oo ugu horreeya madaxweynaha stateka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi, iyo dhammaan saraakiil badan oo aana meeshaan magacyo hore kusoo koobi karin. Intaasna waxaan u sheegaa dhammaan intii saraakiila madaxa oo dhibkii meeshaas igu gaara ka qayb qaadata, waa mahadsantihiin. Ma rabin inaan media imaad, laakiin ciil ihaaya iyo caloolyo u haaya darteed ayaan mediaan u imid. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Xaqaad leedihinay ahayd nin dulmalahan ahay, ninkaasa ay dulmiyey. Maantana dowladdan cadaalad uga baahana. Idinkuna qaybta aad qaadateen aad ugu mahadsantihiin.